Dhulka maanta la dhagax dhigaya sidoo kale waxaa waaye waa dhul cabirkiisu uu yahay 100 100. Sida aad u jeedaan maantay meeshuu ku yeelana meel istaraatiiji ah, sidoo kale loogu talagalay goob waxbarasho. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, bulshada ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, inay ka faa'iidaysan doonaan oo Ilaahay idamkiisa ay yacni miro mataqaanaa gobolka waxtar ay noqon doonaan. Hadal badan ma raba inay dhahdo. Waxaan leeyahay waan kaga mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada anoo kala qaadayn, wasiirada, yacni maamulada gobolka iyo degmada. Aad baa mahaysatay mar labaad, mar saddexaad.
Qayb gashaan, nala dhagax dhigtaan jaamacadda Modern. Dhulka galabta laga dhagax dhigayo ah dhismo cusub oo loo samaynayo. Runtii Gaalkacyo waa inay kor usii kacaysaa muuqata. Kow, jaamacaddii GU baa Gaalkacyo lagu bilaabay, meel fiican oo ay saaxiibada Cabdulqaadir iyo Ree Khayaar oo kale saldhig u ahaayeen. Miraheedii iyo wixii ay soo saartay iyo magaalada meeshay gaarsiisay markhaati baana ka wadanahay. Modern ba kusoo biirtay, jaamacad Daahili ayadoona soo biirtay, dadaalkii baa kor usii socda. Waxaan leenahay horumarkaas aad baan ugu faraxsannahay. Galabtana dhagaxdhigga jaamacadda Modern, dhulkan 100 100-ka magaalada Gaalkacyo ku yaal, meel istaraatiiji ku yaal, nagala soo qayb gashaan, waa ku faraxsannahay. Shaqada adag aan nala haysayna waa ku mahadsantihiin. Mudan wasiir, aad baa u mahadsantihiin.
Cad waa ku yar tahay. Waxaan tala kuugu soo jeedinaynaa hadda inta goorgoor tahay inaad dhinacyada u fido oo ugu yaraan laga dhigo 200 oo 200 lagu dhiftay ama 300 lagu dhiftay.
Runtii galabtay sharafay noo tahay inaan la kulanno jaamacaddan la dhagax dhigay Modern magaalada Gaalkacyo, annagoo xalay u dabaaldegaynay 17 sano ka hor mashruuc halkan ka bilowday, haddana maanta inaan jaamacaddan dhagax dhiggeedii aan joogno. Oo jaamacadna waxaa weeye runtii waxay ka mid tahay meelaha public ah, private ba ha loo yeesho, gaargaar ha ahaadaan, laakiin waxay ka mid tahay waxyaalaha ummaduhu ilaalsadaan jaamacadaha oo ka caagan xataa dagaalada, ka caagan rabshadaha. Jaamacaddu ixtiraam ayay ka mudan tahay bulshada ay dariska la tahay iyo meeshay ku taalla intaba iyo ardaydii iyo macallimiintaba. Mar runtii waa unba bahda Modern oo ayagu maalkoodii raba inay geliyaan ummaddan in jiilka dhallinyarada ee iskuullada ka soo baxa inay helaan goob waxbarasho. Waa idin ku hambalyeynayaa. Hal kuliyad baa laga yaabaa in looga tago marka u dambayso meelo kale loo guuro. Waana runtii horumar weyn. Degmada Gaalkacyana waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto. Adduunkii wuxuu noqday hadda uu isugu tegay aqoontaas.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.